Soomaaliga garanaya, aad baan u salaamaya meel kasta oo joogtiin, kuwa iminka daawanaya iyo kuwa gadaal ka daawan doonaba waan wala salaamayaa. Salaamtii islaamkaan igu wala salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay. Sidii aad nooga barateenba, malay maqlaa horta? Haddaa lay maqlaya ii sheega. Waxaan maanta ka hadlaynaa arrimaha dadweynaha iyo security-ga sidii loo adkeyn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta muwaadiniinta meel kastoo joogtiin waan isalaamayaa. Malay maqlayaa? Noo baartaajeeya. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaan ka hadlaynaa horta maxaa ugu horeysa frontierka Looya Cadde, qaybta COVIDka ayaan ka hadlaynaa, dadka dhibta ku haysta iyo dhibaatada meesha taalla ayaan ka hadlaynaa maanta. Waxaan kaloo ka hadlaynaa maanta qaybo badan oo kale oo ku saabsan danta reer Jabuuti, danta guud ee Jabuuti. Cabasho aad u badan ayaa naga soo gaadhay. Malay maqlaa horta? Malay maqlaya? Haddii lay maqlayo waad ii sheegaysiin walaalahayow, haa igu soo qora haddii lay maqlayo. Haddii lay maqlayo haa igu soo qora. Waxaan ka hadlaynaa tacadibka haysta dadkii reer Jabuuti ee u xagaabaxay Somaliland soo noqodkoogii. Waxaa xaggaa layga sheegay in marka COVIDka lasoo noqdo, COVIDka la marayo, COVIDku uu yahay test rapid. Ha, okay, test rapid weeyaan. Meesha waxaa joogaa layidhi waa saddex nin. Saddexdaa nin, ninka ilbaabka jooga gaan gacanta ku sitaa. Ninkaas waa nin iska roon baa layidhi, nin fiican oo dadka si fiican usoo dhaweynaya. Laakiinse ninka xoog looga ashkatoonayay ee dacwaddiisu inta dambe ay soo gaadhay wuxuu ahaa ninka la yidhahda Xuseen. Ninkaas oo dadka u hanjabayey, dharbaaxana la dhacayay, shalay toolena dharbaaxay gabadh meesha ku ooyeyso reer Jabuutiya. In badan baan ka aamusnaa, laakiinse shalay waxaan ka cadhooday odayga weyn ee uu kala tuuray iyo gabadha uu dharbaaxo ku ooyey. Gabadhani waa reer Jabuuti. Qof reer Jabuutina xaq uma leh in dalkiisa uu ku ooyo. Ninkaasna sharciga kama sarreeyo. Ninkaasi waa nin aad u ashxaxan baa layidhi. Ninkaasi dadka aad buu u dhibaateeyaa layidhi. Dadka reer Jabuutina saanka suxun buu geliyaa baa layidhi. Uu la diriraa, uu kala tuuraa, uu dharbaaxaa ku doono. Dadkuna lama hadlaan. Wax loola hadli waayo waan garan waayey anigu. Ninka Xuseen la leeyahay ee COVIDka meesha u fadhiya, COVIDkana sidiisii uma qaadaa layidhi. Dadku iyakaaba dadka qabansiinayaba, dadku geste barrière-kii waxba ma sameeyaa layidhi, ils s'en foutent. Marka waxaan leenahay, war dowladda marka loo shaqaynayo ama qaran loo shaqaynayo, siday shaqadu ahayd in loo qabto weeyaan. Ta kale, qof kastoo reer Jabuutiya marka uu xagaabaxo, soo noqodkiisa markuu waddankiisa ku soo noqonayo in la dhibaateeyo ma jeclin annagu. Annagu waxaan jecelnahay qofku waddankiisa markuu ku soo noqonayo ku faraxsan yahay. In lagu dhibaateeyo laakiinse waa xaaraam caleyk, raalli kama noqon karayna annagu. Annagu waddanka waxaan u joogno waa wadannimadu, waa intaaba. Wadannimadu waa waddankaaga xorriyad ku heshid iyo ikhtiyaar weeyaan walaalihiinu. Marka xagga loo yacadda maanta waxaan ka hadlaynaa ninkaa dadka dhibaateeyey ee Xuseen la yidhaahdo ee meesha COVIDka fadhiya, shalayna dharbaaxay gabadha iyo odaygana kala tuuray. Ninka dacwaddiisu way badatay. Marka waxaan u sheegaynaa wasaaradda caafimaadka, war ma COVID baan ilaalinaa mise xanuunkii baan waddanka soo gelinaa?
Geste barrière ka ha la sameeyo. Xeerka ciidi kama sarreyso aabbo. Geste barrière iyuunba la yidhi, xeerar baa la soo saaray, waa in la abilikeeyey xeerarkii. Dadka reer Jabuutina waa in si fiican loola dhaqmo oo ay kayga la barto. Qof aan akay garanayna inuu dhulka uu ka shaqeeyo waa mamnuuc, ama maal poliyo oo kibir ku jiro. Cid cid ka sarreysa reer Jabuuti ma jiro, waa la wala siman yahay. Waa inta xorriyadda aan ku haysanno, waa intaa weeyaan. Intaana in dadka reer Jabuuti la ilaaliyo waa waajib. Waxaana u sheegaynaa mas-uuliyiinta COVIDka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka inay ninkaa Xuseen ay qaraar ka qaataan. Talabaadna loo diro gaan iyo maasas dadka la siiyo marka saanka la gelinayo, dadka la isku ciriirinayo ee kii soo horreeyey iyo kii u dambeeyey la isku malaanjeynayo. Waa fo. Dadka waddaniga ah waa in loo fasiliteeyo. Dad carruur yaryar wataa jira, waan la socdaa. Dad carruur yaryar wataa jira, dadka carruurta yaryar watana waa in la ilaaliyo, iyakana waa in la dhowro. Marka waxa weeyaan dhibaatada xaggaa ka jirta wey ta u horeysa weeyaan. Ta kale waxaan ka hadlaynaa oo maanta waxaan ka sheegaynaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal nabada. Ilaa maalinka ilaa maanta wax ka dhacay ma jiro. Dhulku waa nabad, in la isku kendirin, in been la sheegin. Idaacadaha beenta sheegaya ee Zaynaba iyo waxaan leenahay sharci baan igala tiigsan doonaa. Wax la dilayna ma jirto. Xalay waxaan ka maqlayay 77 nin baa la dilay iyo nin sakhraana ayuu soo dhigay. Ninka sakhraankana waxaan leenahay, waraa, haddii aad sakhraan tiid iyo haddii kaleba, nabadda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti haddii aad inaad ku ciyaartid doontid adigoo sakhraansan iyo adigoo saaxiyaba, sharcigu uu ku qabanayaa. Qoladaa doontid noqo, waxaa doontidna ahaw. Waxaan xaggan ka hambalyeynayaa dadka nabadda jecel, dadka nabadda jecel ee reer Jabuuti meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay jirow jooga. Waxaa kaloo jirta xagga caafimaadka markaan kusii soconno, dadkii dhakhtarka Talyaaniga dumarka umursadii waxay wala imanayaan dhakhtarka Daarxanaan, taas oo si fiican loo soo dhaweyn waayey ama loo daweyn waayey, looga dhalin waayey dhakhtarka Talyaaniga. Sababtoo keentay waxaa la yidhi ilaa 10 bilood in gaadhaysa briimka may qaadan, iyakuna sidaa darteed bay infirmiyeradii ama saashfaamkiina dadkii u cadaadinayaan baa la yidhi. Taana waxaan leeyahay, war lacagta iyo dadka layskuma xidho. Lacagta wax xaq u leedihiin, xaq baa u leedihiin, waad heli doontiin, waad helaysiin. Laakiinse shacbiga reer Jabuuti in jeu laga dhigo oo lagu ciyaaro meesha uma soo gelin annagu. Shacbiga reer Jabuuti marka ay dhalayso waa in sidii ugu dhaqsaha badan ama sidii lagu tababaray aad ugu shaqaysid yaa lagu qoray shaqadan. Ma aha lacagta waad heli, waa dowlad waxaa joogtid, waa qaran waxaa u shaqaynaysid, waad dacwin kartaa, laakiinse shaqadaada in lagu ciyaaro waa waajib maaha, waa qalad. Waajibka in la guto yaa marka u horeysa muhiima. Ma fahanteen? Marka waxaan u sheegayaa shacbiga reer Jabuuti inay iska ilaaliyaan dhibaatooyinka ay ku samaynayaan dhakhaatiirtu ama saashfaamku dhakhtarada shacbiga xanuunsanaya. Waa ta u muhiimsan taasi. Ta kale waxaa xaggan ka soo fiilisteynayaa koroneelka Cabdilaahi Cabdi oo fariin ay igu soo dhiibeen qayb ka mid a G1S. G1S oo sheegtay Cabdilaahi Cabdi inuu si fiican arrintooda u dhameeyey, iyaga oo u mahadnaqaya koroneelka Cabdilaahi Cabdi. Waxay dhahdeen salaan naga gaadhsii koroneelkeenna, félicitations ka dheh, sidaa aad hawsheeda nooga fudaydisay, waad mahadsan tahay iyagoo leh. Xaggaasna waa dhinac. Waxaa kaloo jira, waxaan iyadna ka feliciteynayaa xaggan islaanta gasha Arxiba xagga xigta liiga, waa islaan Canfuriyada. Waxaan leeyahay iyadna jirow joog, islaantaasoo ciyaal yar oo ciyaal suuqiina Oo reer Arxiba ah oo midi ku qabtay oo ku baadhanaya ninka la yidhaahdo Axmed Wacays la yidhaahdo, midi ku baadhanaya xaggaa ka riday oo tiri: "Waryaada, maxaad samaynaysiin? Iska sii daaya ninka," oo ka riday oo ka soo sii daysay Khamiistii dhoweyd. Waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta kaartiyeyga doono ha noqdo, kaartiyeygu doono ha noqdo, mas-uuliyiinta kaartiyada reer Jabuuti, haddii qof ibni aadana oo reer Jabuutiya kaartiyada ka mida ay bisadi ku xagato, waa dushiinna weeyaan. Waxa mas-uul kaartiyey ka aan sheegaya anu, walaa chef quartier, walaa sage, wuxuu doono ha noqdo, hadday bisadi qof xagato, waxaa mas-uuliyaddaa qaadanaya dadka kaartiyada mas-uulka ka ah. Hadday mas-uuliyaddooda qaadan karayn, ay ciyaali suuqiintooda ay dowladda u soo dhiibayn oo dowladda sharcigeega ka marayn, iyaka dembigu dul saarmaya. Nabad waxaasi nasaseer male. Nabadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti nasaseer male. Wixii khalkhal doonay inuu geliyo nabadda dalka Jamhuuriyadda Jabuutina gacan bira lagu qaban doonaa. Marka waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta kaartiyada, kaartiye kasta mas-uuliyiin buu leeyahay. Hadday mas-uuliyaddooda ay karayn, war ma qaadi karayno ay yidhaahdiin. Hadday qaadi karayaanna, ciyaala suuqiintooda kaartiye kastaba uu garanayaa, waa inuu soo qabtuu dowladda u dhiibi dhaa: "Kani naga qabta, waa ciyaala suuq nabadda ku xumaynaya." Sababtoo ah dalkan 23,000 kilomètres carrégaasi malyuun qof oo cadowa ayuu leeyahay, oo maanta inay ka faa'iidaystaan doonaya dhibaatooyinkii aan ka soo dhaafnay een ka soo baxnay, oo brobagando, warar beena sidaa réseauga ugu soo wada, warar aan sar iyo raatoona lahayn. Annaka aan dhex joogna Jabuuti aan war wahayn iyay ku soo tuurayaan réseauga, si ay dadka jaahiliinta ee waxba garanayn ay run u qaataan. Marka waxaan u caddaynayaa gudo iyo dibadba in dalkeennu xeer uu leeyahay, dowladna ka jirto, la aqoonsan yahay. Marka waxaan ka leeyahay, haddii aad doonaysiin in aad dumisiin qaranka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waa la weydeen baan leeyahay. Idinka yaan nii soo socdaa, sharcigan niga mari doonaa. Waxaan kaloon u hadlayaa gabadha la yidhaahdo Safiya Cali Boqore, jandaaranka ah. Waxaan leeyahay gabadhaa Safiya Cali Boqore waa gabadh jandaaranada, waa gabadh weeyaan, in la cafiyo xaq bay u leedahay. Waa qof reer Jabuutiya. Qofka reer Jabuuti ee muwaadinka ah waddankiisa inta uu ku joogo waxa weeyaan intaa waddanka libre ikhtiyaar uu ku leeyahay ee la cafinayo hadduu dambiye waaweyn geysan. Waa ka kow. Waxaan leeyahay markaa reer Jabuutiow, ha la iska ilaaliyo dadkani brobagandka iyo xumaanta iyo dhibta ku wada dalkeenna. Waxaan u sheegayaa maanta xaggan u soo galay digniintii u dambaysayna ah, ministre intérieurku ka hadlay, ra'iisul wasaaruhu ka hadlay. Jabuuti waa une, Jabuuti waa mid aan kala go'i karin, bale indivisible, ma kala go'i karto. Marka Jabuuti dadkeegu waa mid qura, mana kala go'ayso. Ammaankeygana qof kasta oo reer Jabuutiya mas-uul buu ka yahay inuu ilaaliyo nabadda dalkiisa. Marka waxaan u soo galay iminka inaan u sheego mas-uuliyiinta kaartiyada inay mas-uuliyaddoodii qaataan. Hadday qaadan karayna, dowladdu rag qaadan karaya ay u dhiibto oo dhallinyara oo gacan bira ku qabanaya kaartiye kaste oo Jabuuti ka mid ah. Waxaan la qaban karayn ma jiro. Waxaa la yidhi hawshu hawrar qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Marka wax weligii Jabuuti ka dhici jin baa maanta ka dhacay. Tiibaa maanta in laga faa'iidaysto la rabaa. Faa'iidada laga faa'iidaysanayo annagu waan ka soo horjeednaa. Dhulkan annagaa ku dhalay, annagaa ku dhalannay, annagaa u dhalannay, annagaa ilaashanayna inta Ilaahay ka sokaysa. Cidna uma daba fadhiisan karayno nabadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti sida aan u soo xasilin lahayn. Waxaana u sheegaynaa wixii dembi geystayna sharciga la marin, Wixii aan dembi geysanna, sidaan mar hore u sheegnay, waa la iska soo sii deyni yaka oo aan yakoo bad qaba. Waa dal xoraan joognaa, dal nabadaan joognaa, dal horumar xaggaan hiigsanaynay iyaa inaa dibna loo celiyar doonaya. Wargeeska Afrika maanta way ololeysaaye, maxaa waddankii qura ee Afrika o dhan iskugu timiday laga rabaa in la burburiyo? Raggan Soomaaliyeed baan la hadlaya iyagu, ragga Soomaaliyeed ee sheenaka soo galaya ee ku haya Jabuuti waa sidan yaan la hadlayaa, anoo kale qaadqaadayn qoladooda, jinsiyaddooda iyo meesha ay joogaan. Waxaan ka leeyahay, waryaada, isla xishooda. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti qabiil maahae, waa qaran. Qaran iyo qabiilna isma qaadi karaan sida la og yahay. Marka waxa weeye in la ilaaliyo shuruucda caalamiga ama dawliga ama réseauga social mediaha ee laga soo galayo ee la leeyahay Jabuuti waxaabaa ka dhacay. Jabuuti waxba kama dhicin, annagaa dhex joogna. Ninka falkaa oo kale lagu helana gacan bira in lagu qabto annagaa dowladdeenna u sheegaynaa. Dowladdeenna gacan bira ha lagu qabto ninka doona inuu burburiyo qaranka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ama sharafta madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele inuu ku ciyaaro doona, gacan bira ha lagu qabtaan leena. War xaggan baan nabad haysanaa annagu, xaggan meel kale kuma noolaan karayno. Qoladaa doonti noqo, waxaa doonti sido, sharciga kama sarraysid. Judii waxaan u sheegayaa ciyaalka sakhraamiinta ee marka ay sakhraamaan, calaykum assalaam ilwaad, marka ay sakhraamaan baarashada iyo ula soo kacaya maxay dhibaatada dadka reer Jabuuti ay dadkii mucaaradkuna ka faa'iidaysanayeen. Mucaarad maaha, dadkii cadowga, waa cadowga Jabuuti. Qofka raba inuu dumiyo qaran jira waa cadow, ay cadowguna ka faa'iidaysanayaan, ay ka dhigayaan dad caadiya oo nabadda neceb. Waryaa, wax nabadda neceb ma jiro. Ninka nabad diidana wuxuu ka maalo isagaa heli doonaa. Sharcigaas lala hor joogsan, sharcigaa xakumi doona. Marka qolo kaste iyo qabiil kaste nin xun uu leeyahay. Qabiil baa nin xun leh maaha. Qolo kaste, Soomaali baa le nin xun, Canfar baa le nin xun, Carab baa le nin xun. Marka waxaan leeyahay, wariyaada, ninka nin walbo ninkii aga xun adaa waad garanaysaaye, aduu qabso. Canfaray, raggiina xun idinku qabsada. War Soomaaliyow, raggiina xun idinku qabsada. War Carabow, raggiina xun idinku qabsada baan leenahay. Xaggani waa qaran. Ninkii dhibaato doonayowna dhul baa ololayay, dee ha tego, frontierka noo dhaaf, 23 000 kilomètre carréga ka baxo, 23 000 kilomètre carréga ha ka baxo, 23 000 kilomètre carréga. Laakiinse gudihiisa qofka sharci darro la yimaada, waxaan leenahay dowladay, shaqadiinnii qabsada, shaqadiinnii qabsada. Annakuna xabad xabad baan usoo tilmaami doonaa ragga ku ciyaaraya qaranka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Caalamkan waxaan weydiisanaynaa droit d'auteurka, xaquuqda uu leeyahay social mediahu ama xaggani in been laga sheego, propagande oo dal dhisan la rabo in la burburiyo, dadka raba inay noo soo qabtaan, ay noo keenaan dalkeenna, dadkaasi oo criminel ah, criminel ka galaya dhagar shacbiga reer Jabuuti, shacbiga nabadda jecel. Marka waxaan u sheegaynaa, waa la maqli doonaa inta dagaal ka maqlaysa, laakiinse waxaan leenahay waraa la isla xishoodo, qarankana ha loo shaqeeyo, frontierkana low yacadde. Ninkaa Xuseen la yidhaahdo, qolada covidku ha ka war keenaan ninkaasoo shalay oday waayeela saa u kala tuuray, gabadhna dharbaaxay, dacwaddiisuna mar hore ay soo gaadhay, dadkana ku qasba ama dharbaaxa la dhaca siduu isagu doono ka yeelaya. War dadkan étranger maaha, waa dad waddankoogu soo socda, waa dad soo daalay, cidi cid kama cabsoonayso, laakiinse sharciga ayaa la eegaya. Dadka reer Jabuuti waxay jecel yihiin dowladnimadooda iyo qarannimadooday jecel yihiin, laakiinse fidnaawiyayaasha sidaa ninkaasoo kale ah, waxaan u sheegayaa wasaaradda caafimaadka, Iyo booliiska xaggaa labaalaha intii garab joogaa layidhi, laakiin labaaluhu ka xishoodaa layidhi. Labaalaha garab jooga xaggaa waxaan ka leeyahay, waryaadahen, ragga caynkaasoo kalea shacbiga ku samaynaya, xaq waxaa u leedihin inaad isku soo garbaduubtiin. Xaquuqda reer Jabuuti cid ku ciyaari karta ma jirto, cid ka hor iman kartana ma jirto. Ninka sharciga qof reer Jabuutiya ku xadgudbana waa in garbaduub lagu soo qabto. Shaqadu doona ha ka shaqeeyo, shaqadu xeerka kama sarreyso, wadannimada kalama sarreyso. On est libre dans notre république. Xaggan dalkani ikhtiyaar baan leenahay, libre baan nahay, freedom baan nahay, dal xorriyadaan nahay, xorriyad baan leenahay. Laakiinse in lagu xadgudbo shacbiga reer Jabuuti waxay ka dhigan tahay xorriyadda meel lagaga dhacayaa. Waa in la iska ilaaliyo. Ninka Xuseen waa digniintii aan in badan baan usoo qorayey, soo qorayey, soo qorayey. Depuis si loo soo gelayeyba dadka dhibtaaba ku hayaa baa layidhi, isagoo xabad maasa siinayn 1000 farana covidka ka qaadaya. Wuxuu ku bilaabaa layidhi 250. Taasuu dadka ka cadhaysiinaya xilli kaste uu kala tuurtuurayo, uu si doona ka yeelayo. Ninkaa ha naga soo qabto haddii la maqlayaan wasaaradda caafimaadku. Ninkaa sida uga dhaqsaa badan ha naga qabtaan, ha naga qabtaan haddii loo shaqaynayo shacbiga reer Jabuuti ama qaranka reer Jabuuti weeyaan. Haddii kale dowladdii sare ayaan gaadhsiinaynaa sida ugu dhaqsaha badan loo soo dhaadhicin. Waa ka ma lay maqlayaa horta? Ma lay maqlayaa? Haddii lay maqlayo ha ii soo qora. Haddii lay maqlayo ha ii soo qora. Khadray, Khadra, Khadra, ii soo qor. Khadra Biridoon, ii soo qor. Khadray, ii soo qor haddii lay maqlayo. Waxaan maanta ka hadlayaa waxa weeyaan waa arrin inta badan degahay ku soo dhacdo mar kasta, social mediahana ka maqlo, propaganda iyo beenta la gurayo ee dad baa la laayey iyo qof baa xag. Waa been warkaas, waxa kama jiraan. Waa dhulku nabadii ku soo noqotay, stabilitygii ku soo noqday, wax dhiba oo Jabuuti ka jira ma jiro. Ballanna waxaa lagu qaaday ninka lagu helo isaga oo dhibaato wada ama qabyaalad wada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti sharciga in la marinayo. Dadka intii la qabtayna waa la soo sii daayey, intii dhibaato lagu waayey, intii lagu helayna waa la dhaadhiciyey. Sharcigu saa buu dhigayaa. Cid kastoo la qabtana haddii wax lagu waayo waa la soo sii deynayaa, haddii wax lagu helana waa la dhaadhicinayaa. Marka waa sidaa, walaalihiinu, waxaan isku sheegno, dalkeennu ma qaadi karaya buuq. War maxaa buuq ku qaadnaa oo maanta dalkeenna ku burburinaa? Maxay haysanaa oo xaggeen u ordaynaa? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Mid kalena waxaan ka sheegayaa, ninka ubadkiisii iyo reerkiisii qaaday ee dibadaha geeyey ee xaggaa jooga eed war ka guraysid reer Jabuutiyo, maxaa tahay? Ii sheeg. Ninkaasi isagii iyo ubadkiisiiba uu ka baxay waddankan, waddankan uu iibiyey. Il a vendu ce pays. Ninkaasi uu ka baxay waddankan, ubadkiisii iyo reerkiisiiba uu ka qaaday, dibad buu geeyey. Ninkaasoo kale inaad dhegaysid waa mamnuuc. Wuxuu rabaa inuu adiga iyo ubadkaaga iyo reerkiinaba xaggaa ku dumiyo. Innaka faa'iido nooma ah qof dibad jooga inuu wax noo sheego. Innaka danteennu waxa weeyaan, war sidee wax u qabsan karnaa? War sidee kaartiyadeenna u horumarin karnaa? War sidee ciyaalkeenna meel uu shaqo ugu doodoonnaa? War sidee dadkeenna chômeuriinta wax ugu qabanaa? Waxay wax la isweydiinaya questionka weyn, c'est la question qu'on se pose. La question qu'on se pose waxa weeyaan, sideen dalkeenna horumar u gaarsiinaa? Sideen dadkeenna chômeurka ah aan chômeurnimada uga saarnaa weeyaan? Xaggeen wax ka qabanaa? Maaha inaan dib u soo noqonno 20 sano, 30 sano, 40 sano dib u noqonno maaha. 44 sanaa jirnaa, waa waqtigay dowladuhu ku burburayeen baan joognaa. Marka waxaan weydiisanaynaa shacbiga reer Jabuuti iyo dadka Jabuuti jecel iyo shacbiga nabadda jecel, war haddaad rabtiin dalkeenna inuu sii jiro, uu sii joogo, waxaan joognaa wakhtigii Afrika lagu burburinayay. Waa in aad gacan mida noqonno, maan sudee noqonno, qoladu doono ha noqdo. Ninka nabadda jecel waa walaalkaa, ninka nabadda diidana waa cadowgaaga ka dhigan tahay. Reer Jabuuti haddaan nahay waa saas sisaa. Nabaddana layskuma baryayo, c'est pas nécessaire. Qasab weeyaan nabaddu in lagu keeno. Ninka nabadda samaan ku diida qasab buu ku keenayaa. Waa run taas, wallaahi bilaahi. Waa nala waaray.
Maalin kasta xaggan laga soo galaya, sidan baa jirta. Qodadan warkii warba wahayn magaaladii Jabuuti yaa doon inay kaaga waramaan meel la dhex joogtid adigii. War anigu waan dhex joognay 24-ka saacadood, dhul nabadaan aragnay, dhul dhibaata ka dhacday ma arkin. Waxaan xitaa preuve ni hayaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Xuseen, maxay ahayd, Axmed Wacays, oo ayaan dhaweyd ciyaal suuqin ku qabsadeen jeedidii dhaweyd liiga agtiisa, arxiba dabadeeda. Islaan Canfariyada ayaa soo baxdoo ka tiri, "Waryaada sii daadna," ka riday. Hay, islaanta Canfariyaddu ma dagaal, ma xumaan bay waday? Ma wadin dee. Canfarta dad waxaa jira nabadda jecel. Iskuma wala jiraan dadku, dadku iskuma wala jiraan, dadku iskuma wala jiraan. Walaalaha, runta hala sheego. Qof kastoo bini aadana dad xun iyo dad fiican buu leeyahay. Soomaalidu dad xunxun bay leeyihiin, Canfartuna dad xunxun bay leeyihiin, laakiinse waa inaan iska qabanno kuwaas. Islaantaasi ninkan ma eday ahayd mise habareer bay ahayd? Waa wadannimo, waa bini'aantinimada loo dhashaa. Wadannimada iyo bini'aantinimada waa loo dhashaa, xaquuqal insaanka waa loo dhashaa. Marka waxaan leeyahay, nabadda waddankeenna qabiil uma eegayno, raas uma eegayno, couleur uma eegayno. Waa inaan ku midowno sidaan waddankeenna u midayn lahayn, innaka oo horow soconna aan Itoobiyana nabadayn lahayn. C'est nous les responsables. Inaan innaka hore u soconnay ahayd sida Yurubta, laakiinse inaan dib soo noqonno oo inakii dib isku burburino waa laga fiican yahay, walaalahayo, wallahi waa laga fiican yahay. Sécurityga waddanka, gebigeenu waa sécurityga waddankaan walanahay. Faut savoir ça. Qof kasta oo reer Jabuutiya waa sécurityga waddanka, xaq buu u leeyahay waddankiisa inuu ilaashado. Waa daw ninkaa fahmi weydid inaad brigaadka ama boosta kugu dhow u soo sheegtid, warow tiraad ninka waa fidnaawi, waan fahmi laayahay, waa xaq weeyaan kuu yaalla. Bisadda xaggaa lagu xagto dembigeyga maalinta qiyaamaha adaa lagu weydiinayaa. Wallahi bilaahi, dhiigga bini'aadamku ciyaar maaha. Oo subxaan Allah. Marka culummada waxaan ka dhimanay xaggii culummada, xaggii wargii wacdinayey ee u wacdinayey dadka, u sheegi lahaa in dadkan walaalayiin islaam yihiin oo marka horeysa, oo dad islaama wala yihiin, oo dad walaala ay yihiin, oo dad wadaniyiin haddana wala yihiin, dad diin qura haysta. Isna islaayaan waa mamnuucba horta. Waa wax laga naxo, wax laga naxo weeyaan. Haddaad gaal islaam la isku leynayo, c'était bien, laakiinse maxaa la isku leynaya? Waa raas, waa wuxuu nebigu diidayba alayhi salatu salaam. War qabiilka isku leynina la yidhiba. War gaal iyo islaam baan isku leyno haddii kale. Gaal iyo islaam, nina gaal ha noqdo, nina muslim ha noqdo, laakiinse dad muslimiin oo islaynaya waa xaaraam caleyk, xaaraam caleyk weeyaan. Laakiinse waa dowladdeennu, waxaan leenahay, war dowladdeennu gacan bira ku qabta nin walba. Annaguna waan soo tilmaamaynaa ninka aan ku aragno inuu faraha kula jiro arrimaha foosha xun leh ee qarandumiska ah. Shaashaddaan soo dhigaynaa magaciisa oo saddexan maca sawirkiisa, annaka oo u shaqaynayna qaranka, sidaa xaggan uga feliciitaynayno dadka wanaagga ka shaqaynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkaasoo kale, haddaad beentay moodaysiin, Axmed Wacays waraysta, lambarkiisa waan siin doonaa. Islaanta ka riday waa islaam bay ahayd wadaniyada. Inakuna saas si leeg. Kaartiyadu reer Jabuuti waxaan ku ognayn inay isjecel yihiin. Annagu waan isjecelnahay, dhulkaygu waa nabad, wax dhibaata oo jira ma jiro, waa la isdhex socdaa. Anaa iminka waxaan ka sheegaya, imikada ma nii soo sawiri kaartiyagina oo Canfar iyo Carab iyo saa u dhex socdaan, cidma cid wax yeelayn. Sanaan yahaya nabadda taas. Amaqlina dadka dibadaha ee leh waa la islaynayaa Jabuuti oo waa la isdilayaa. Waxa la isdilaya Jabuuti ma jiro, waa témoignage. Cid la dilaysana Jabuuti ma jiro. Waa taa hor inaan fahmo marka horeysa. Sii bartaajiye walaalihiin, waan ka sii baxayaa maanta, hawl baa ii taallaa, waan isku soo geli doonaa. Laakiinse waxaan u soo horgalay inaan u sheego dadkan ku haya dad baa la dilayaa ama waxbaa la dilayaa. Media, social media nagu kadeeday yaa intaa u soo galay inaan bes u sheego inay dhulku nabad yahay oo dhibaata jirin, dadkuna walaalo yihiin, dowladna gacanta ku hayso arrimaha. Dowladdana waxaan leeyahay jiro jooga, sidaa gacanta ugu haya. Gabadha Safiya Cali Boqore la yidhaahdana ha noo soo sii daayaan leeyahay. Haddaan qaybta social mediaha nahay, anoo ku hadlaya afkayga gaarka Ibraahim Cali, afkayga afka uyojistiga, ururka uyojistiga, anoo ku hadlaya afka shacbiga reer Jabuuti, waxaan leeyahay jiro jooga, nabadeenna ay laashanno waddankeenna. Waddankeenna waddan noo dhaama ma jiro.
Qaxooti kuma noolaan karna inaku. Waxaana leeyahay soo salaamaya xaggan asxaabteeda meel kasta ay joogaan, Team Hiil Qaran, Maxamed Jarson. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay jiro jooga. Saali Axmed Dharaar, baresaanka eogistka, aad baan usoo salaamayaa. Waxaan leeyahay jiro jooga madaxweynihiina qaaliga ah. Waxaan leeyahay jiro joog madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, nabadda noo adkee, gacan bira ku qabo ragga dhabarka dhuumanayana, sharcigooga ka mar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wala salaamay meel kasta oo joogtiin. Waan soo geli doonaa bacda 2 cisho hadduu Alla idhaahdo, ama cisho kadib. Maanta intaa baan soo galay, warar kale soo ururin doonaa, waan isku imanaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan idin rajeynayaa khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta, muxuu ahaa, magaalada in ay nin walba sharcigiisa iyo xeerkiisa guto. Taana waa digniin. Asalaamu calaykum.